Sharmaaka aniga Ameerika ima keenin, wallaahi $10 inuunu ku lahayn.
Innaa lilaahi wa innaa.
Waar Carab bayna soo qabsaday.
Haye.
Carab miyii Soomaaliya ahay?
Yaa.
Waaryaa waan dhaqaaqay weeye.
Wallahi daacada u qosla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkankiisii koo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sidaan anigoo caafimaad qaba hortaad uga soo laabtay, welibana ay maalinteedu aad iyo aad u fiican tahay. Waa barnaamijkeena xiisaha lahaa ee maalin kasta aynu kusoo qaadan jirnay waxyaabaha ugu saameynta badan ama ugu hadalhaynta badan arrimaha bulshada, marna muusig, marna arrimaha bulshada caadiga inoo bilaaba.
Sharmaaka aniga Ameerika ima keenin, wallaahi $10 inuunu ku lahayn oo bilaahi oo talaa karti.
Horta marka hore aada uga xumahay familkan quruxda badnaa. Calafka waa uu dhammaadaa, waa caadi taas. In la isguursada se u bannaan tahay, in la kala tagana way u bannaan tahay. Malyumaanka oo soo fadhiisatay ayadoo ka jawaabaysa dad lahaa Sharma Boy ayaa America keenay, saan u fahmaya markaa kuwa ayay u jawaabaysaa. Wallaahi aadaan uga xumahay, famil qurux badan ay ahaayeen. Adduunkan calafaa jira dee, se u bannaan tahay in la isguursado ayay u bannaan tahay in la kala tago.
Ilmihiisa biilkiisana 24-ta bishu soo dirsadaa, xataa 30-ka ma gaarsiiyo.
Maasha Allah, Malyuun si wanaagsan ay u hadashay. Walaalkay waayee tiri, biilka ilmihiisana wuu soo dirsadaa, 30-ka bisha ma gaarsiiyo. Walaalkay waayeena tiri. Saasaa loo baahan yahay. Labada qof hadday kala tagaan, xumaan noocii u dambeeyey hadday isku sameeyaan, maaha inay iloobaan ceeshka iyo gogashay wadaageen. Diinta xitaa waxay ku leedahay qofka markii aad kala tagtaan, wax kasta oo dhexdiina ka dhacay, qalad, xumaan, gacanqaad, waxay doonaan ha ahaadaan, markaa kala tagtaan wixii dhexdiina ka dhacay ammaane idinku tahay. Qofba qofka kale ammaanay ku tahay, aakhiro waa la isweydiinaa. Marka si qurux badan ee Malyuun u hadashay, labada qof marka ay kala tagaanna inay xushmeeyaan waaye ceeshkii ka dhexeeyey run ahaantii iyo walaalnimadii ka dhexeysay. Malyuunna hadda si qurux badan ay u hadashay, calafkana waa dhammaadaa.
Keliya Mursal keliya maxaa ku tusay? Jabraa la kaxeeye oo malabaa la kaxeeye oo Bilaal Bulshaawiyaa la kaxeeye oo rag badanaa la kaxeeye, ma raggaas ka hadash.
Niyow kan caloosha weyn magaciisa muxuu ahaa? Baabaliina muu ahay? Wallaahi bilaahi tallaahi waa xaasid. Sababtaa u leeyahay ma taqaannaa maxaa Mursal tusay? Waa jareer weyne, annaguna matalaa nin leh. Anigu waxaan ahay ashraaf oo saaxiibkiisa oo isku magaalo degay intaa isla soo ceeshayeen. Xaasid u fiirso, markaad horumar gaarto kuwa dadka kugu dhow aa shalay soo caawinaysa xaasid kugu noqonaya. Mursal uu ku dhegan yahay tafqaha oo isagiyaa dadka toos ugu ifinaya. Wiilka maskiinka asagiibaa 0.5 ahaan Jabuuti loogu kaxeeyo oo wixiiba 0.5 oo aniga xitaa reer hooyaday waa 0.5 uuna matalayaaye, maxaa kugu dhejiyey? Adna 0.5 baa tahay, iimaanka lagaa qaadi, calool weyn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Matoor maa ka caayay mise bini aadana dhus habaasay camal istaahil tuway ku soo qoreen. Gabadhaa maalmahan waa u jeedaa, gabadhaa maalmahan dad baa ka waalaya, dad baa leh isqaawi, waxaa rabti sheeg. A abbaayo, tomorrow waa ka shallaay doontaa. Saan xal ma aha, qof weynaa tahay, ilmo yar ma tiid.
Adoo qurux badanaa kusoo guursaday, haddana foolxumo noqota. Haye, maxaa ku foolxumeeyey?
Macallaa kugu taal. Intuu duur iyo habeenba ka dhaa ka saaro wuxuu ku leeyahay adoo qurux badan baan kusoo guursaday. Duurkiyaa ka galoosaa qofta, qurux intee u taallaa? Iimaanka lagaa qaadiya meel laga fariiso.
Weligeed allaha galax caawa noqon weydo mish la dhaho.
Adbacaan waa noqon weyday, adbacaan waa noqon weyday. Ninka waxaa tahay inta Daarood qabyaalad matalaysa kii ugu dhaadhaansanaa, ugu taariikhda xumaa, oo wiil yar oo 18 jira ah kaa hoosbixiyo. Wuxuu ku yidhi adiga qabiilkaaga iyo aniga magacayga ayaan ku wada ciyaaraynaa. Yaa.
Tukuadira waa kanaay.
Yow, labada youtuber iskoorka waxay haystaan kuwii ugu baraankiga badnaa. Baraanki ee sameeyaan maba u dhinna u maleynaabo. Caalamku wuxuu baraanki yaalay labadaa waa sameeyeen. Hadday jiraan lamaano raba in hadda social media ay soo galaan, labadan youtuber janaalkooda la fiirsado. Amiira Karisi, Cayadaa dhabal kacay, Amiiraa suulkeed taagti, cayadaa caaka dhacay. Wax u dhiman oo baraanki ah, wallaahi la jamiin waa, wallaahi wax baraanki oo u dhiman male, wax kasta waa sameeya ya.
Ya qof agteeda ma jiifay mise?
Waa ka masarsiiyooya. Haye.
Qof agteeda ma joogo, waa kaasaan. Ee maxaa?
Baad iga tahe bilaahi calayga baaciyo shaki aan dhammaan buuqiyo muraniyo isii.
Durbaba social mediahii oo bilaabay Malyuumaanka iyo Sharma Boy in fuustooyin ee dhexdooda ka riixaan. Malyuumaanka heesay hore u qaadaa jirto, baloog baa iga tahay iyo wax ay leedahay. Hadda maaha, hore u qaaday, waxay ka dhigayaan hadda inay soo qaaday oo dad caana ayaaba soo qaadanayaba. Midda iga yaabaysay dhinaca kale, Sharma Boy heesuu qaaday ayaa jirto, aniga reaction aan ka bixiyey mar hore ahayd, mar hore uu uga hadlayey gabdhaha qurbaha jooga ee ragga boorsooyinka bannaanka usoo dhiga. Heestii bay soo qaadeen, waxay leeyihiin Malyuumaanka ayuu ugu talagalay. Dad caana ayaa weliba iska soo duubaya TikTok. Haddii aad caan tahay ood qof caana guursatid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintaas jab baad sugaysaa. Maalinta buuq uu dhexdiina ka bilaabo adigii qofka aad bulshada hor keentay, ama caan ha ahaado ama yuu ahaan, horta adi caan ma tiido, bulshada qof ma hor keenino, qoftaan qofteeda waay ma dhihino. Ama haddaad gabar tahay oo intaad guursatid soo ma dhihin ninkaa ninkeyga waay, kaama haro, waa lagu daba sidaa. Haddii aad dad Ilaahay u hindhisto, qofkaana u hindhisaysaa lagu leeyahay. Haddaa hees soo qaado dar Ilaahay kaa ah, qofkii ula dan laheedaa lagu leeyahay. Hadda Sharma Boy hees uu mar hore soo qaaday ayay waxay ka dhigayaan in Malyuumaanka uula dan leeyaho heesta hadda uu soo qaaday. Ilmahaaga hooyadood waaye, ha u qabana islahaa, laakiin adiga imaadan fahmin. Haye, adaa iga qaldan, laakiin adaa isla saxan. Imise habeen baa dhaxanta ii saarta camal. Waxaan ahay ilmahaaga aabood Xaliimo, maxaa ii baadilay sidaa ii yeelay? Jabra aa reaction ka bixin oo sugaday. Macnaha Jabra waa yaaban yahay, saan arko inay heestaan hadda tahu u moodaaba, waa yaaban yahay. Kashka oo isagana ka yaaban, wallaahi waa ka xumahay familigan uuba soo qorayba. Daacaday u martaba heestan in macnaha hadda ay tahay oo Sharma Boy Malyuumaanka uu u soo qaaday hees uu ugu darnaanayo arrinka dhexdooda yaalla hadeertaan. Macnaha Kashka waaba martayba lagulahaa, runa u malayaa. Haye, dadkii caanka ahaa afoorteen babaxooyo, maxaa u malaynaya marka kuwan kale oo aan caanka ahayn? Haddee ogyihiin, haddee kaleba waa ugu darnaanayaan, fiyuuskooda u daran.
Carab bayna soo qabsaday.
Yaa muuqaalkan waa iga qosliyey. Carab baana soo qabsaday kulaha. Hadda waa kii inkaarnaa khaniiskii hebelow waa gariiray oo farriha durtay.
Waar carab bayna soo qabsaday.
Haye.
Carabigii Soomaaliya ahayd.
Yaa.
Waaryaa waan dhaqaaqay weeye.
Wallahi daacada u qoslay. Waryaa waan dhaqaaqay weeye kulaha, waan gariiruu rabaa inuu dhaho. Haye.
Waan gariiray, waan gariiray. War waan gariiray wey.
Afka de. Nacallaa afkaaga u malaysa daanyeer dabadiisa.
Waryaa waan gariiray.
Uf.
Walaa ilaahay mahadi weeye. Ka jabta.
Maya, waxaa ku qosla mataqaanaa?
Afka day.
Carabaan soo qabsatay.
Afka fiiri, afka day, daanyeer futidiisa u malaysaa ka waran.
Marka hore qodhaa xerada ninka ninkayga habeenka waagee ninkaaga cad markaan arkay. Waryaa farta waaweynba wax laygu dhigaa. War ninku kii buurnaas jibnaha durtayba.
Haa.
Alaa idinka yaa aabihiin.
Ka ballaari, ka ballaari.
War maxaad iigu sheegi weyde? 2 sanaan meesha ka maqnaaye. Waan gariiray wey, ninku maxaad ii odhan weyde?
Haye.
Nacalaa Nin jilicsan ku yaal.
Ka ballaari, ka ballaari.
Inaad ii sheegtaan bahay dadka caadiga baan moodayay.
Haye.
Wuu ii seexday qofka saca weeg xagad ku aragtay.
Waa ka ballaariyey wallahi. Rayaan Bajaaj, you are so beautiful. Jir iyo weji Ilaahay waa ku siiyey, laakiin dheeshiyaa ku diidan qabaa adna waa qasboosaaseen ku yeelaahe. Walba iskoolaa jir horta Soomaaliya iskool ma laga furo dheesh ma jiraa? Xitaa online YouTube-ka gurigaaga dhexda xiro, dheeshaan iga soo dhis, qalbigaa ka dheeloosaa Rayaan, bannaanka maaha. Waxaa la dareemaa inaad dheesha qasboosid Rayaan qurxey.
Laakiin kuwa saaxiibada isku sheegayaan oo qaar iska dhigaya inay saaxiibo kula yihiin.
Waa lagu yaqaanaaba caadada Soomaalida, waa markaa horumar gaartid kuwii dadka kugu dhowaa oo hoostaada ka laflafaysan jiray aa ku xagxaganaya macnaha. Neo tan waa funny, waa comedian caadi ah. Labada dhinacba ana waa ku haystaa ay taagan tahay, dhexdaan taaganahay, intana rukubaan leeyahay, intana rukubaan leeyahay camal loo. Guriyaddii oo baashaalaayo waay. Reerkan fanaannimona laguma gaaro, jaasna laguma gaaro. Intaas in loo daba fadhiisto waay, ama diida ama doona, idinka idin taallaa. Haddii ictiraafka lagu heli lahaa in la jaas iyo hees mar hore qaadan lahaayeen. Intaasna kaftan waaye. Duriyadda aniga waa idin wataa always. War saaxiibayaal, waa Odaxaayo oo idin leh. Odayga waa ujeediin maalintii saddex video ama laba video ka heloosin. Cimaamadda maxaa u haystaa? Soo tur cimaamadda. Caadiyan iskula qabsannay, dib dambe u maqnaan maayo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Like-ta, share-ta, dhiirigelintii oo dhan israacsiiya. Ciao.